Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo khudbad ka horjeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay beesha caalamka in Soomaaliya ay u baahan tahay in dib u dhis lagu sameeyo. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa xusay in Soomaaliya horumar badan gaadhay sanadihii lasoo dhaafay, ayna u baahan tahay in howlaha dhiman oo aada u fara badan ee xilligan hor yaalla, isagoo in guulaha laga gaaray ay u baahan yihiin in la adkeeyo. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaruhu: "Waxaan doonaynaa inaan idiin sheego arrimo ku saabsan Soomaaliya," ayuu ka yidhi shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo intaasi ku daray: "Waxaa laga yaabaa in Soomaaliya ay ka duwan tahay wixii aad ka maqasheen halkan. Ma doonaynaa inaan idinku sharaxo wixii Soomaaliya soo martay, khilaafyadii ka dhashay 25kii sano ee lasoo dhaafay. Si kastoo ay tahay, fadlan iyo ogolaada," ayuu yidhi, "inaan wax idinka soo bandhigo xaqiiqooyinka kale." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlayay dadka ayaa waxa uu sheegay in dadkiisu ay leeyihiin hami. "Hadda waxaan ka baxnay," buu yidhi, "dhibaatadiina haysatay, waxaanan haysanaa fursad. Waxaan doonaynaa," ayuu yidhi, "inaan ka qayb qaadanno horumarka dhaqaale Bariga Afrika ka socda. Waxaanan xilligan haysanaa shidaal iyo weliba gaas fara badan." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shirka ka sheegay in xukuumaddiisu ay waddo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xorha, inkastoo, buu yidhi, ay jiraan xaalado khatara. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay qaxootiga Soomaaliyeed iyo barakacayaasha gudaha Soomaaliya ku barakacay, isagoo ku booriyey Qaramada Midoobay inay gacan ka geystaan sidii xal looga heli lahaa qaxootiga iyo weliba barakacayaasha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in Soomaaliya aysan ka jirin kaabayaal bulsho oo ku filan shacabka, isagoo hadalkiisa ku daray in dalal badan oo caalamka ka mid ah ay jiraan kaabayaasha bulshada oo dhammaystiran, laakiinse aysan Soomaaliya ka jirin gebi ahaanba, balse ay wadaan sidii ay ku hirgeli lahaayeen xilliga soo socda. Wuxuu kaluu ra-iisul wasaare Sharmaarke sheegay in Soomaaliya ay hadda ka socdaan howlo badan oo dib u dhiseed, sida isbitaalada, iskuullada, wadooyinka, garoomada, dekedaha iyo suuqyada, isagoo xusay inay qayb ka tahay himilooyinka horumarka dunida ee Qaramada Midoobay ku dhawaaqday. Sharmaarke ayaa intaasi ku daray in qorshayaasha horumarineed ee dalkiisu la wadaagi doono hay-adaha caalamiga ee dunida, sidoo kalena ay socdaan qorshayaal ay ka mid yihiin isla xisaabtan hufan oo dhanka maalgashiga ah, isagoo sheegay in waddan walba oo dunida ah uu maalgashan karo Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay ayuu sheegay in Soomaaliya haatan ku tallaabsatay horumaro ay dib ugu soo kabsanayso, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin, haddana dadaal ay ugu jiraan sidii ay uga gudbi lahaayeen caqabado ay ka mid yihiin Al-Shabaab, oo xusay in deegaano badan laga bixiyay ayna jiraan dalal badan oo Soomaaliya la mid ah, balse ay ku adag tahay inay dib u maraan waddada dhibka badan ee aan ku soconno si aan dib ugu kabsanno, ayuu yidhi. Soomaaliya dhibaatooyin badan ayay la soo kulantay, balse ma doonayo xilligan inaan dib ugu laabanno, ayuu yidhi mar kale. Waxaanse idiin sheegaya, ayuu yidhi, in innaga oo kale aanan hawshaasi qaban karin, balse la kaashanayno dunida inteeda kale. Dunida waxaan ka sugaynaa caawimaad, ayuu khudbadiisa ku soo xiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.